Deegaanka Dibshabeel ee degmada Xudun ee gobolka Sool oo bilihii lasoo dhaafay uu shir ballaadhan uga socday beelweynta Maxamed Siyaad Ugaadhyahan, waxaa maanta laga soo saaray war-saxaafadeed ay beeshu ugu jawaabayso baaq hore oo ka soo yeedhay beelweynta Jaamac Siyaad, kaasi oo ku aadanaa gogol nabadeed oo beeshaasi ay dhigtay magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Cuqaasha waxgaradka oo hormuud u ahaa garaadka guud ee beelweynta Maxamed Siyaad Ugaadhyahan, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, iyo cuqaashuba waxa ay soo dhoweeyeen gogoshaasi nabadeed ee la dhigay deegaanka Yagoori ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana cuqaasha iyo waxgaradka beesha Maxamed Siyaad oo kulankaas ka hadlay ay dhammaantood ka hadleen soo dhoweynta gogoshaas nabadeed ee walaalahooda Jaamac Siyaad ay u dhigeen magaalada Yagoori. Waa kuwan cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka beesha Maxamed Siyaad oo kulankaasi ka hadlay.
Thaaniyan, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 10aad 2021-ka, halkan aynu ku sugannahay waa deegaanka Dibshabeel oo qiyaastii dhacaa 50 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Ugu horreyn, intaynan ujeeddada aynu kulankan isugu nimid isu sheegin, waxaan ku soo dhoweyn doonaa Sheekh Daahir Khaliif oo halkan kelmad wacdi iyo waana inooga jeedin doona.
Sala Allahu caleyhi wasalam, markay saxaabada uu wacdiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo ay yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta wacdigaagii wacdi buu ahaa, indhuhuna ay la ilmeeyeen, quluubtuna ay la jilicday, sidii mid sagootis oo kaleu ahaaye, noo dardaaran." Markay yidhaahdeen saxaabadu oo rasuulka dardaaran ay ka codsadeen, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Uusiikum bitaqwa Allaahi wasamci wadaaca." Waxaan idiin dardaarmayaa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmayaa iyo ismaqlid iyo is-adeecid, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, kolley madashan aynu isugu nimi waa madal nabadgelyo loo fadhiyey, nabadgelyana la isugu yimi, wanaagna lagaga baaqayo, insha Allahu tacaala.
Shiikhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay ka jazaa'i mariyo, innagana kuwa ku dhaqma haynaga yeelo. Intaa kadib, kolley madasha tan waa Dibshabeel. Waxaa fadhiya garaadkii guud ee beesha, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaa kale oo fadhiya guurtidii, cuqaashii beesha Ugaadhyahan iyo ningarbood aad u fara badan. Ujeeddada aynu halkan isugu nimid waxa weeye baaqii beesha Jaamac Siyaad ay runtii dhowaan sii daayeen inay beeshu ka jawaabto, iyadoo runtii Garaad Saleebaan Garaad Maxamedna uu madasha xaadir ku yahay. Sidaa darteed waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa oo aan hadalka siin doonaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Caaqil, ku soo dhowow.
Kaga tashanayay, cid walibana ay og tahay wanaag iyo nabadgelyo laga waday. Maanta iyo saxaafadan waxaanu ugu nimi maanta inaannu ka sii inaannu ka jawaabno baaqii walaalahaya Jaamac Siyaad ay soo jeediyeen. Maaha kuwii hore, kii koowaadna maaha, kii labaadna maaha, kaanu ka jawaabaynaa waa kii dambe weyn. Waa soo dhowaynaynaa, ugu horrayn waa soo dhowaynaynaa gogashaa ay dhigeen, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa nabadgelyada. Awalba gacantaanu ku haynay, haddana waxaanu rajaynaynaa inaannu sidii ugu sii hayno. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaa mudnaanta koowaadaannu siinaynaa garaadka oo u babac dhigay halkaa inuu jiifo. Waxaannu mudnaanta labaad siinaynaa dhallinyarada wax kasta leh sidii wanaagsanayd oo ay talada waayeelka u qaateen. Waxaannu leenahay dhallinyaradu Ilaahay ha idin barakeeyo, saad noo maqasheen Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaanu leenahay mar labaad ku celinayaa, walaalayaal, waanu aqbalay gogasha aad dhigteen, waanu aqbalay.
Waraxmatullah. Waa caaqilku waa mahadsan yahay. Waxaan ku xojin doonaa, waan ku soo dhoweynayaa Caaqil Xuseen Aadan Cadde. Caaqil, ku soo dhowow.
Intaa ka gadaal, gogashan Jaamac Siyaad ku baaqay ee gogol nabadgelyo ah ee ay sida mugga ah ugu dhawaaqeen ee garaad iyo nigarbood iyo caaqil iyo odayba joogay, waa soo dhowaynaynaa, waana aqbalnay.
Haddii Alla idmo.
Waayahay, way noo socotaa. Waxaan hadalka ku soo dhoweynayaa wakiil caaqil Cumar Xasan Askar. Xaaji Cumar, kusoo dhowow.
Hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, ugu horeeya garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa cuqaashi ugaadhyahaan aanay waxba ka maqnayn, guurtidii, culimaauddiinkii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii. Cid maqani maanta way yar tahay. Wixii maqana annagaa ku matalantayadaa. Waxaan maleynayaa 13-kii mise 14-kii Sebtembar bay ahayd bishii dhoweyd, maantana bishu waa 17. Marka loo eego hawsha meesha taalla, miisaankeeda iyo muggeeda iyo turxaan bixinteeda iyo dhirindhirinteeda, bul bay nagu qaadatay, way yar tahay, aad bay u yar tahay. Dadaal badanna waynu samaynay. Marka waxaan muhiimaddu ay tahay inaanu ka jawaabno baaqii tolkayo ama walaalahyo beesha Jaamac Siyaad ay noo soo jeediyeen ee garaadku uu hogaaminayey, cuqaasha ay ka mid ahayd iyo guurtiduba. Marka waxaan leenahay tolow, baaqaa waanu idinka ajiibnay, waadna ku mahadsantihiin baaqii ugu dambeeyey qaabkaad usoo dhigteen.
Waayo, caaqilku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa oo ku soo dhoweynayaa Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi. Caaqil, ku soo dhowow.
Wabarakaatu. Kelmaddan u kacay waxaa weeyaan raggii ilaa 6-daa bilood garaadku ugu horreeya ee ugu u jilib dhigay nabadgelyada xasiliyey, maanta aynu isugu nimi oo kaga talinayno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ee maanta ina soo gaadhsiiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, sida hore loo sheegay, maanta baaqa kan waxa weeye oo laga jawaabayaa baaqii maanta oo aan Dibshabeel joogno, bishuna ay tahay 17. Waxaan ka jawaabaynaa baaqii Jaamac Siyaad walaalahayo ee iyo gogoshi. Waxa weeye waa la aqbilay, waana waa aqbilay, waana ayidnay. Sidaasaad warka ku qaadanaysaan, waana idin salaam.
Barakaatu. Caaqilku waa mahadsan yahay. Waxaan hadda u yeedhayaa Caaqil Cabdirashiid Cabdi Cilmi Faarax. Caaqil, ku soo dhowow.
Hadalku wuu iska dhan yahay, hadalku wuu iska dhan yahay. Raggii halkan ku dhintay ee ku dhintay meesha la yidhaahdo Dhabardalool, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo labadii dhinacba, xagga Jaamac Siyaad iyo xaggeennaba. Iyagana naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, qoysaskay ka dhinteenna Cawil khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Intaa kadib waanu aqbilay baaqii Jaamac Siyaad, waanuna yeellay.
Waayo, caaqilku waa mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Xasan Yuusuf Cali Koore. Caaqil, ku soo dhowow.
Shirka iyagan hadda aanu baaqa aanu sii jeedinaynaa uu ku salaysan yahay baaqii walaalahii Jaamac Siyaad ay sii daayeen, gogoshii ay baaqa ku baaqeen ayaannu ka jawaabaynaa. Waxaannu kaga jawaabaynaa aqbal iyo ajiib baannu kaga jawaabaynaa. Waannu aqbalnay gogoshaa, waxaanuna ku rajaynaynaa inay mid Guuleed noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamay.
Soo dhoweynayaa wakiil caaqil Cabdi Axmed Yabal. Cabdi ku soo dhowow.
Keenay inoo oggolaaday innaga oo maslaxad ummadda dhexdeeda ka shaqaynayna, Ilaaha inoo oggolaaday, waa mahad leh. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa goosha tani ilaa 6 bilood bay tiil, 6-daa bilood raggii u dhabardaygay oo meesha aan magaalada ahayn oo dhoodida ah oo dhanaqa ah oo kulul oo dhagadku kugu dhegayo u soo jiifay oo u soo fadhiyey, raggaana waa u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaan tahdiidinayaa inaannu aqballay baaqii qolada Jaamac Siyaad, inaannu aqballay baan tahdiidinayaa iyo gogashii ay dhigeen, intaasaan tahdiidinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa maaragtay mid midho dhalo oo maaragtay maslaxadu ay ka dhalato inuu noqdo.
Waa mahadsan yahay Xaaji Cabdi. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa waan u yeedhayaa Caaqil Faysal Muuse Deri, caaqil, ku soo dhowow.
Labaadna Ilaah baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaa iskale garaadkeena u dhabar adeegay geedkan habaaska weynaa maantana Ilaahay nimceeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro garaadka iyo tolka iyo intii ka shaqaysaba. Intaa ka bacdi hadalku waa iska dhan yahay. Cuqaashii hore baa dhammaystay iyo odayaashii gogashaa ay dhigeen Jaamac Siyaad. Waanu aqbalnay annagoo ku hadlayna dhammaantii afka Maxamed Siyaad, waanuna soo dhoweynaynaa. Ilaahayna khayra ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waynoo gebogebo. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa Khaalid, wakiil caaqil Khaalid Maxamed Geedhe Muuse Dhiil. Khaalid, ku soo dhowow.
Muhiimaddu waxa weeye dabaaqii ay soo jeedeen walaalaheen Jaamac Siyaad inaynu aqbalnay oo aan sidiis ku qaadanay.
Waxaan ku soo dhoweynayaa wakiil caaqil Caabi Yuusuf Cabdi baan ku soo dhoweynayaa Caabi.
Gogosha uu dhigay Jaamac Siyaad in laga soo qayb galo oo si xushmada lagu yimaado. Waxaannu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa sidaad u dhigteen Ilaahay inuu wanaag uga midho dhaliyo. Waxaannu Ilaahay weydiisanaynaa sidaannu annaguna u imaanayno Ilaahay inuu uga midho dhaliyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda. Nabadgelyaannu ku baaqaynaa. Waxaannu ku baaqaynaa inaan dhexdeenna dhiig dambe iskaga daadan haddii Allah awoodda la oggolaado. Muhiimaddu waxa weeye gogoshaa diyaar baa ugaadhyahan u yahay, waana imanayaa.
Waayo, waxaan ku soo dhoweynayaa wakiil caaqil Jibriil Maxamed Xaaji Saalax.
Waxaan filayaa cuqaal iyo wakiillo intuba way hadleen. Intaana go'aankoodu dhammaantood waa isku meel, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxa weeye walaalaha iyo Jaamac Siyaad gogoshay noo dhigeen waannu aqbalay.
Guddoomiyaha shirka Dibshabeel oo runtii muddo fara badan soo socday waa guddoomiye Axmed Maxamed Xasan Qaal, ku soo dhowow.
Beesha Ugaadhyahan oo garaadka hogaaminayo iyo cuqaashii oo dhan inaanu aqbalay gogasha beesha Jaamac Siyaad dhigtay walaalahayo, waanu aqbalay, waanuna tegaynaa. Waxaan raacinayaa 20-kii bisha lixaad baa Dibshabeel shirkanu ka bilowday. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan waa muddo dheer. Muddadaa dheer waxaa keenay beeshu waa beel ballaadhan, maasha Allah, degaankeeduna waa ballaadhan yahay. Muddo fara badan fara badan ama abidna dashirba ma yeelan. Dantaa waxay khasab ka dhigtay beesha Ugaadhyahan hadday maanta isu timi inay wax badan badan ka hadlaan oo lafaguraan. Waxaa kaloo jira dee dadku ismaba aqoona, waa la isbartay, si wacan baa la isu bartay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana shirku wuu soconayaa, Dibshabeelle lagu kala tegi maayo, welina ma xidhmin. Dadkii isweydiinaya ee lahaa tolow maxaa meesha lagu qabanayaana, dee haba ku qudro qaateen inuu weli shirka sii socdo.
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Shire Cali Baashe, ku soo dhowow.
Maanta aniga waxay ii tahay farax aad iyo aad iyo aad u weyn. Ceelkan Dibshabeel maalintii la isugu yimid ninba meel buu ka soo orday. Nin Taleex ka soo orday, nin Ceergaabo ka soo orday, nin Laascaanood ka soo orday. Wixii loo soo ordayeyna waxay ahayd mashaqadii meeshan ka dhacday. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa una mahad celinayaa bulshada qaybaheedii kala duwanayd ee ka qayb qaadatay gurmadkaa la isugu yimid halkan, gaar ahaan haweenkii dabka ku jiray, inamadii ka shaqaynayey ee inoo qabanayey shaqadaas weyn aan cidina qaban karin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana u ducaynayaa. Dadka qaarkii ma yaqaano magaca guud, waa la maqlaye, ee deegaankiisu intuu la eegyahay iyo intay isu jiraan iyo inta laysaga imaan karo iyo marka la wada hadlayo inta la wada hadlayo iyo waa kuma kani ee waa hebel. Isbarashada reerku waa reer ballaadhan. Ballaadhkaas iyo awooddaa uu leeyahay ayaa keentay horta inay Dhibaatadii intay maskaxda tuujiyaan inay nabad ka qaataan oo gogosha nabadeed ay tagaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa beesha go'aanka ay gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale oo runtii xilli adag ka joogi kari waayo wixii meesha ka dhacay garaadka, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud.
Waa mahadsan yahay Xaaji Cali. Waa inoo gebogebo, in yar hala dulqaato. Waxaan hadda u yeedhayaa oo ku soo dhoweynayaa eges wasiir.
Waxaan kaloo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa muddadii faraha badnayd ead halka nabadgelyada u fadhideen iyo sidaad isu ceshateen iyo sidaad wax u qabateenna aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Anigu raggii shirka hore joogay maahayn, dhowaan baan idiin nimi. Marka raggiinnii hawsha qabtay wax weyn baa runtii qabatay, waayo waxaa la yidhi sow nabadi gobashaadoo sidata maaha, soo godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Marka waxa la qabto waxa ugu fiican waa nabadgelyo, iyadoo weliba gacan weyn aad dhinacayna ku dhacday. Nabadgelyada sidaad u qabateen aad iyo aad baa uga mahadsantihin. Sidaa gogosha u aqbasheen, gogosha oo Yagoori la dhigay, gogoshu meel baa dee loo cayimay, waa Yagoori baa la yidhi. Wakhtigana mar haddii aad hadda nabadgelyadii aqbasheen, annagu idinku jira de waa idinla aqbalaye, laakiin dee libta rag baa iskale oo gadaal baan ka ime sheegan maaye. Marka waxaan leeyahay wakhtigana de waynu ka wada hadlaynaa. Nabadgelyadiina sidaasaa loo aqbalay. Waxa uun muhiim ah nabadgelyada iyo samirku wax khasaaraa maaha. Libtuna waa nabadgelyada, ninkii nabadda qaadaa libaystay, sida loo yaqaanana maaha. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin raggiinni hawshaa ka soo shaqeeyey, nabadgelyadaa la aqbalayna oo Ilaahay igu soo beegay wakhtigeediina aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Ugu horrayn, sidaa la carabaabay, shirkan wuxuu soo socday bishii lixaad 20-keedii ilaa iyo iminka. Waxaa runtii mudnaanta koowaad aan u mahad celinayaa garaadka beesha, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, oo ilaa iyo wakhtigaa shirka runtii goobjoog ka ahaa. Sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka beesha oo runtii meelo kala duwan oo gobollada Sool iyo Sanaag isaga kala yimid waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo lafdhabar ka ahaa shirkaasi inuu sii socdo hablaha beesha oo runtii muruq iyo maal iyo maskaxba ku bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xoolo dhaqatada ama reer miyiga oo runtii doorkoodii si mugle oo miisaan la oga qayb qaatay. Waxaan iyana u mahad celinayaa culimmada beesha oo runtii hadh iyo habeen aan ka qoob qaadin oo doorkooda qaadanayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubno fara badan oo halkan aanan ka xusi karin oo beesha ka mid ah oo runtii kaga qayb qaatay muruq iyo maal iyo maskax. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo runtii u ducaynayaa qoysaskii marxuumiintu ay ka geeriyoodeen oo runtii dulqaad iyo sabir intaba la yimid. Allaha barakeeyo, cawal khayr qabana Allaha ugu bedelo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo halkan iyana fadhiya oo runtii mas'uuliyad iyo shaqo wanaagsan kaga qayb qaadanaya shirku intuu soconayey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo muruq iyo maal iyo maskax kaga qayb qaadatay. Waxaa shirka inoo soo xidhi doona oo aan ku soo dhoweynayaa oo inoogu ducayn doona garaadka beesha, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud. Garaad, ku soo dhowow.
Maxamed, dadka meesha isugu yimi oo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada dhammaan way salaamayaa. Salaan ka bacdi, culimada iyo salaan ka bacdi, way hadal qabiilo ka tashteen ma oran waayo. Hadalkan meesha isugu nimi, safadda u qabanay, u shirnay, raggii cuqaash baa yidhi, raggii horaa yidhi hadalka heshiis baanu ku nahay, waa isla garannay. In badan balkaanu fadhiyey. Maanta waa gabagabadii noo dhammaatay, shirkii waa noo soo xidhmayaa. Waana baaq waa sii daynaynaa, waa kaa la sii daayey, anugu waa ku raacsanahay. Intaan waxaa noo fadhiya halkaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabad Allah ina siiyo, khilaafka qalka ina ka ilaasho, Allah isu keen duubo, Allah ina mideeyo, Allah farna ina ka dhigo, Allah ka xijaabo, Allah ina siiyo.
Waxaa ku dhowaad 6 bilood uu shir ballaadhan uga socday beelweynta Maxamed Siyaad, shirkaasoo ajandayaasha ugu waaweyn ay ahayd ka arrinsiga nabad dhex marta labada beelood ee Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad, kaasoo kal hore colaad ay ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdi.